Taliyihii kuwii ciidamada Galmudugna waa u jeedeen. Soo marka in wax
Mala abaa shan faroodna shantaada kaa celiyaa.
Ii dhegeysa marka, fiiri, fiiri, waxaan rabaa inaan idin tusiyo ama aad ila dhegaysataan fiidiyowyadii lasoo qabtay, inaad ila dhegaysataan. Fiiri, waxay leedahay qofta meesha ka dagaalamaysa oo dhagaxa wata: "Galmudug ha gudbaan, u kaadiya, Galmudug ha gudbaan, Galmudug markay gudubto dhagaxa ha lagu bilaabo." Dhegeyso, caadi iila dhegeysta. War waxaan arrin qabiil waaye.
Teeda kalena meesha waxaa maraya mataqaanaa kuwa ciidanka Galmudug baa maraya. Maxay u xirxiri waayeen dadkan? Ciidanka Galmudug baa maraya oo waxay ilaalinayeen ciyaartooyda Galmudug. Way ku fiirsanayeen.
Soo ma aragtaan? Arrintan arrin qabiil waaye. Anigu waxaan xaqiiqa idiin hayaa, warka anigu lama gabado. U kaadi, Galmudug ha gudubtee. Marka ay gudbaan kuwaas ayaa dadka laamiga taagan ee kooxda ah bay dhagax ku bilaabayaan.
War heer Jubbaland ba cayaaraysa, war kuwo kale caya, war wax la hadlaya ma jirto. Maxaa Koonfur Galbeed maxaa lagu arkay? Wax lagu arkay ba hal isweydiiyo. Anigu waaba yaabanaha anagu.
Waa la ogyahay abaay, waa la ogyahay. Koonfur Galbeedna ilaamaa mid Xasan Gurguurta u sujuudo inti meesha loo geeyay ayaga dhan sida raba laga yeelo ma aarsanayan abaay, dhaaf, because ninkooda gobka eh dhulkay ku jiidaan, dhulkay ku jiidaan, ha lagu jiido, hala tuuriyay, walaa ciiday ugu dileen. Dad ayaga dad isku raacsan maaha, ayagii dad israba ma aha, ayagii meel ma ka wada jeedaan. Marka markii ayaga ku lasoo dhoodhooba loo keeno markaasay hay.
Sanadadii horena saasaa la yeelay, ma aqaan anigu, waa garan waayo.
Aniga hal wax ma idinku darsan karaa? Waa idinka degayaaye.
Gabadha dhehaysa Xasan.
Maxaa tiri Igale? Maxaa tiri abay?
Halis.
Ii kaadiya hal mar.
Aniga hal wax ma idinku darsan karaa?
Maxaa tiri Igale?
Waa idinka degaya ayaan ku dhahay.
Haa, ku soco, ku soco abay, ku soco. Hoosna message igu qor inaa hadhow kula soo xidhiidhan rabaa.
Haye. Haye.
Bokiska igu qor.
Haye.
Sax, ku soco.
Ani hal waxaa rabaa inaan ku darsado. Soomaaliya shanta qayb meesha ka timaaday iyo waxa jooga dhan hala gubo, hala gubo. Nuclear Japan ha looga soo qaado, way jiran yihiin, dhulka ha lala simo, ma fahanti? Ilaa tixri ay noqdaan dadkani ma la samayn karo no more. Inay dhintaan wax dhaamo male, waa shaydaamiin noolnool oo wadanka ku dhex nool waaye. Ilmahooda dhalanaya xataa shaydaamiin waaye. I'm telling you, ninkii naagta macaawis aroosa ilmaha iska dhalayaan, they gonna be shaydaamiin because aabahoodii hooyadood dhiigooda raacaya. All about qabiil abaayi, sug wax yar. It's all about qabiil, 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 qabiil. Isaaq waa qabiil, Puntland waa qabiil. War fiiri, ani Puntland ka imaaday. I'm telling you, qabiilista wuu buuxaa. Isaaq qabiilisto qabaa. Hey, hey, listen, I'm not talking to you. Hold on a second. I have to. I ask 2 minutes for that. I'm not talking to you, lady. Get mood, get mood, baby. Get mood, get mood, get mood. I'm not talking. I have to go. I'm not talking to you. Silence, silence, please silence. Dadka wadanka joogo waa nuclear in loo soo abuuraa, dhulka lala tirtiraa. Waxay og yihiin male, waa dabaalo doofaar camal iska nool waaye, waa dad dhintay, shaqsi lahayn. Waxa ilmaha hortooda lagu kufsanaa, nimankia iskufsanaayo, naagiyaa iskufsanaayo. Waa wadan jaahilnimadii. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. You know, like 1500 adduun ka hor ugu dambeysay hadda ku socdaan waaye, oo qabiilna kusii darsadeen iyagoo hal wadan ah wada ah, ma fahmaysaa? So wadankaas wax kasoo socdo ma jirto. I'm telling you, Dacaro, ha isku daalin dadkan. Wiilashan waxa dhalay, kuwa sii dhalay, inta wadanka joogta, inta qabiil ay yihiin kulligood, wixii qabiil sheeganaya dhan hala baabiyaan taaganaani. Waana idin salaamayaa, nabaday.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Jazakumullahu khayr, ixsaan khayr Allah ka dhigo dhammaantiin, jisiina khayr Allah ka dhigo. Meeshaan warku isma saar saarna, weeshaan warku iskuma duuduubna, wax isi saar saaran ma jiro. Arrintan markii labaaday soo noqotay keligood bayna ku foorartaa.
Waa second time oo hal ciyaartooy magaalada Muqdisho gudaheeda lagu ataagayo oo lagu target garaysanayo. Markaas annagu haddaanu caqliganaga ka shaqaysiino, ma dhahayno waa ciyaartooynimo oo taageerayaal ciyaartooya sidan yeelay, ma dhahayno. Waxaa sidan yeelay dad qabiil ah oo
No.
Qabiil.
Thank you.
Abaa, su-aalaa ku weydiinaya gabadha ugu qoran tahay Geedi, waxaan ku weydiinayaa.
Dad qabiil aaminsan baa sameeyey.
Abo, excuse me,
Waa arxan darro, waa ixtiraam darro, waa sharaf darro.
Aamus, abaay, aniga.
Dacarow, 1991kii ilaa till today islaamo iyo naagaa la kufsanooyaa, ma fahantay? Iyo ilmo yaryariis ah.
Adi waxaa hadda
Saqiiraa la kufsanaa, dameeradaa la kufsanaa, war xayawaankaa la kufsanooyaa. What kind of a jaahilnimo is that? And they pray five times in a day.
Yiri.
They pray five times in a day. Abay, su-aasha suku wax yar wax yar baan jawaab. Dadka ani waxaan u dhahooya hala dilo igama aha xaasidnimo. Dad fiicana ku jiro, maybe dad fiicana ku jiro, but dad dhan oo dhunsan kama tambadin kartid, ma fahmaysaa? Waa dadka dhunsan way badan yihiin wadanka. Is no way Soomaaliya inay midnimo qaadato intuu qabiil jiro iyo waxan socdo iyo dulmigan iyo dadkan la dilaayo iyo maalin walba waxan la qarxinayo iyo dhibaatadan. Waa dad aaba maskaxdooda doofaarka wax ma dhaamaan. They have to eat with doofaar. Doofaarka in cunto loogu daro, banaanka loo dhigo, quuq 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 ay soo dhahaan subaxi waaye. I'm telling you. Su-aashaadii weydiiya baay, waa bixi rabaa, hoola iga dhacdo adoo raaliya.
Aba, anaga dhawan hawla naga dhacda. Waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, maamul baa maamulo badan baad kasoo kala wareegtay, laakiin maamul Koonfur Galbeed maxaa lagu arkay oo mar walba isaga loo beegsadaa? Sanadidii hore isagaa la beegsaday, hadda isagaa la beegsaday. Maxaa markaa isaga gaar uga dhigay marka ka timaado qabiilo iyo waxaas? Koonfur Galbeed maxaa lagu arkay? Abaa, su-aasha iga jawaabal.
Waxaa lagu arkay, abaayo, because dadka jaahiliinta waxay yaqaaniin dadka aan dagaalamin, qunyaro socodka ah, dantooda raacdo, hooshooda qabsado, danahooda ku mashquulo, inay kor ka fuulaan sida faraska camal, because waxay la qabsadeen dad buuqaayo, maalin walba dab u shidan yahay, madaxa looga jiro, qaa kulligood isla wada qeylinayo. You understand? It's overpowering aan lahaa. Marka ani haddaan ku arko inaa maaragta qunyar socod tahay, aadan waxba ku darsanayn dadka, aadan buuq badneen oo dhibkaaga yaryahay, ani I'm trying to rule you.
Yes.
I try to rule you, abayo.
Thank you. I hope Soomaali dhan inay adig kula ahaan lahaayeen. Thank you, abaayo.
Marka I try to rule you. That's my opinion, abayo.
Ilmaha lay ku fiirsa abaayo.
Dadkaas
Ilmaha ku fiirsa, ilmaha adiga dhashay kan uga aamusan bay ilmaha dhan aad moodaa inay bulam garayaan. Ma u fiirsatay?
Right, I agree.
Maamula waaye.
Even shaqooyinka qofka dad shaqada si fiican u qabto, tiisa ka soo baxo oo iska aamusan, dulqaad ka badan, everybody wuxuu rabaa inuu dhabar kaga soo fariisto.
Of
So human waxa waaye human nature, human nature waa, laakiin dadkeena cawaanimadaa ku badan. Even though human nature uu jiro, dadkeena cawaanimadaa kusii badan. Qofka saasa waxay u arkaan qof caqli daran oo waxba iska celin karin oo dabaala oo maskaxda looga jiro oo sigsaaga, ma fahantay? Marka aday ku talayaan, they no, that's wrong. Ilaahay wuu sheegay dadka biniaadanka ka leexo. Even waxaa lagu leeyahay markaad soconaysid jidka quraashooyinka badan ha ku is war adiga. Every time aan soconno jidka quraashi iyo inta maxaa la dhahay kii kale ii sheeg, jiriina maahana, magaciisa ii sheeg. Ah, ya, magaciyaa iga dhumay.
Ka soco.
Kan waxa qaniini jira quraashihii mid kale ahaayeen, ii sheeg.
Ah, dabaqalooca.
Dabaqalaac ma aha, jiri muu ahaa midka yariiska oh quraash.
Weriir.
Wariiri.
Wariiri.
Yeah. Oh my God. Yeah, dacar, thank you. Afkaaga caano lagu qabay. Yeah. Yeah, listen. Jidka marka la soconaayo inta maalinta dishid quraansha iyo wariiri, ma ogtahay? Yo, too much wariiri iyo quraansha maalin walba dilnaa anagoo is ogeen.
Sax.
Aniga naftirkeena dhiigyacnaa, dhiigaa cabna, ma fahanta? Anagoo is ogeena dhiig qabnaa. So what about adoo human being oo Ilaahay kula abuuray Oo aad dad isku dad tihiin oo isku af tihiin, isku islaan aad hal religion haysatiin, maalin walba bullying ku samaynaysid, aad garaacaysid, aad la dagaalaysid, aad xaasidaysid, aad dilaysid, intee ku dambeynaysaa? Tell me about it. Adigana naxariisaa rabtaa iyo inaa guul gaartid. It never gonna happen. Ma dhacayso, anaa kuu sheegayo, weligeed ma dhacayso. Marka
Waxa Soomaali saa u baabi'iba waa xaqdarrada ay iskula dhaqmayso. Wallaahi weligeed horumarna gaari mayso, xaq dad in la galana kama dhammaanayso. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa wax na gumeysto annaga horta naga qabta, xogaanka dhan naga qaado oo annaga na abuuso oo masqulaha u dhaqna Allaha keeno.
No, taas Ilaahay ma ka baryaynaa. Habeen Jimco waaye. No, we not gonna do it gumaysi.
Ma cabsad.
No. Waa cabsaday. Gumaysi ha noo dirin.
Shakaalo, ku soco.
Waxaa noo fiican Ilaahay inuu maaragtay biyo noo keeno iyo duufaan dadkan baabi'iso.
Dhammaantiin waa idin salaam. Geediyo.
Labadeena.
Geedi maad dhamaysata, walaala?
Haa, waa dhamaystiraal noqo, waa baxay.
Waa mahadsantahay walaala, fikir fiican baa ka hadlaysaa. Nin ciyaartoydii Koonfur Galbeed baa ujeedaa dhiyow. Arrintan ina way soo noqnoqotay. Dadkeenna wixii la yidhaahda iska daaya ayaa horta ugu daran, maba daynayaanba waa. Marka dadkeennina dhibaatada waxaan malaynayaa horumar bay u arkaan arrintan. Sanadkii hore, ciyaartii hore 2021-kii miyaa wax noocaas mise 22-kii ahayd, way soo noqotay. Ee maanta intaana ciyaartaba garoonka la gelin baa yar saxafi ah baa kasii digay arrintan. Waa dhegeysta anigoo waxaa fiiriyo ugu soo dhaca waqtiga anoo shiifta ku jira oo baalki maxay ahayd yaan dhegeysta. Marka wuxuu yidhi ciyaartoyda Koonfur Galbeed buu digniin siinay. Wuu yidhi dhibaato fara badan ba garoonka ka jirta ee iska ilaaliya, uu digniin siinayay. Marka mar dhoweydna waxaabaan arkayba kolka shaqadii kasoo baxay, waxaabaan arkayba ciyaartoydii oo qaar ay fiidiyooda soo duubeen ay leeyihiin dhibaatadaasaan haysato, qaar daqran yihiin, waaba yaabayba. Marka arrinkaas ninkaas sheekadiisa haddaan ka daba tago, wuxuu ka digayey, wuxuu yidhi haddii aad badisaan waa idin dagaal buuri. Dad baa xitaa waxay soo qotaan buu yidhi calamada Koonfur Galbeed si ay u dhibaateeyaan buu yidhi, oo welibana oo sirdoona buu yidhi, sirdoon oo qalabkoodii wata yaa si ay waxa weeyaan goor ay u dhibaateeyaan oo ciyaartoyda ay u waxyeelayaan oo u dilaan haddii aad badisaan buu yidhi. Marka mar haddii aad badisaan iyo haddaydaan badininba, mar walba waxa wuu yidhi dhibaatada mar walba waxa weeyaan waa idiin taallaa. Marka
Waa saxde, waaba gabar baaba fiiri, Shakaalow, aan kaa dhex galo. Gabar baaba kaamirada la soo hor istaagtay, 10 haddaan ku badin weyno gacantayadaan baanu ku aarsanayna.
Wuu ninkaas uu kasii tegay garoonka xitaa kolkii lasii gelayay bay ahayd, kolka ciyaartuba ayna bilaabaninba, waxaa weeye garoonka lasii gelayay dad waxaa la sameeyey.
Gabar baa la sii
Ninkaasi nin aada ugu dhuun duleela buu ahaayo, xaaladda iyo wax walba iyo situationka la socda buu ahaa. Wuxuu yidhi heer xitaa waxaa la gaadhay buu yidhi sirdoonkii dowladda intay caalamadii Koonfur Galbeed qaateen, kolka aad badisaan si ay xabad xabad idinku toogtaan iyo calamadiina soo qaateen buu yidhi. Ha u malaynina dadkan calamada wata buu yidhi, kulli waa wada sirdoon buu yidhi, 100%. Marka I don't know, horta wixii horta qabiil buu iska noqdo oo I don't know, system dowladeed iyo waxba toona meesha kama jiro. Koonfur Galbeedniyo waa dad aada u power weyn, laakiin waa dad dowlad jecel, waa dad bahalkii integrationka iyo isdhexgalka jecel. Hadda dhalinyaradan waa laga badiyey oo hadda iyagiibaa waxa weeyaan laga badiyey, haddana waxaa lagu dilayaa maxaad powerkiina u muujinaysaan, maxaad calamada u wadataan, maxaad Soomaali u tihiin? I don't know. Marka wax lagu tilmaamo I don't know, ma garanayo. System dowladeed iyo waxba toona meesha kama jiro. Dadkii Soomaaliyeedna hadda sida gabadhaas sheegtay, haddii qofka aad wanaag aad kula taliso oo tidhaahdo war aynu wax wanaagsan aynu wada raadino, wuxuuba kuu arkayaaba inaad doqonka oo dabaal tahay. Marka dadku waa waqti waxaynu joognaa ay qofkii xumaa ay waxa ama dowladii kale eriya ama waxa weeyaan dagaalamayay ama bahalkii ama tuuga ahaa ama wax dooniba ahaaba ama warlordka ahaa ay qof wanaagsan u arkaan. Qofkii wanaaggii iyo isu dhawaanshaha waxa weeyaan jeclaana la leeyahay dabaal baa tahay, doqon baa tahay, adigu waxa weeyaan xariif baa tahay, waxa ma garanaysid. Marka arrintan wax laga digtoonaado u eg tahay. Door markii hore ciyaaruhu bilaabanayeen waxaa jirtay aad baa loo ataagareeyay waxaa weeyaan Koonfur Galbeed. Kolka xaqiiqada laga hadlayo, inagoo balbalaya reer qabiil iyo waxaan aakhire dhinaca inoo geli maaya inaan ka hadlayn. Ciyaartooy bahalkii muxuu ahaayey goalkeeper ah oo waxa weeyaan Koonfur Galbeed yaa la yidhi kama soo gela Ciyaarta kama soo qaybgelayo. Cidda soo saaraysa mataqaanaa ee kama qaybgelayo dowladda federaalka. Ciyaartooyda dhan ee komitiga waxa weeyaan ilaa gudoomiyaha iyo waxa weeyaan madaxa ciyaaraha ayuu ka soo baxay oo la yidhi goolkiibahaasi kama soo qaybgelayo, maadaamuu nin ciyaarta aad u yaqaano, goolkiiba fiican u yahay, kama soo qolayo Koonfur Galbeeday. Marka waa kay dib haddana isugu noqday. Haddana alxaasir waa kay goor dambe ninkii sidii baa lagaga reebay. Bal adugu systemka noocaasaday haddana kolkay maanta Muqdisho yimaadeen waa laga badiyey. Haddana kolkii la yidhi waxaad calamada u wadataan, waa la dilayaa. Marka I don't know waxa laga hagaga. Marka iyagu waxaa laysu qaatay inay wax dowladnimo yidhaha. Horta system dowladeed iyo waxba toona meesha kama jiro. Inuu nin waliba qoobadiisa yar uu ooto oo halkiisa iska joogo ayaa insha Allah aan kula talinayna. Intaa system dowladeed iyo qof waliba inta kolku soo daalo damaha la isugu imaada. Marka waan ka baxay marka.
Runtii walaalo, waa mahadsan tahay. Dadka dhan way u jeedaan de gooli xun dhaqan waa loo jeedaa walaal in
Waxay dadkii dhaawacyadu soo gaaray inuu ma booqan Galmudug buu hadda booqanaa isagoo. Marka Soomaaliya waa qabiil. Ana waxaan dhihi qof walba maamulkiisa ha iska joogo. Wax kaloo aanan ku talin lahaa ma jirto.
Ha adkaysto sheekada saas waay. Nin walba marada calanka yar gacanta ugu xidhan ha raaco. Wax Soomaalinimo la dhaha hala dhaqo, badda ha lagu daro, nin walba gobolkiisa ha u ciyaaro. Maxaa keenay in laisku dhex mulaaqdo la ituuriyay?
Deni baan la yaabay, laakiin Deni wuu saxnaa. Deni hadda wuu saxnaa, wuxuu uga haraayay waxbuu ogaa Deni.
Aada weyn waan idin salaamaya dhammaantiin. Hurda ay haysa, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sidaa sharafta iyo karaamada leh oo aad barnaamijka uga soo qayb qaadateen dhammaantiin. Jasaakum Allahu khayr. Qofkii aan follow ugu ahayn waxaan ka codsanayaa inaad followdaada insha Allahu tacaala soo siiso, si aynu dalkan iyo dadkan aynu u difaacno oo aynu runta iyo xaqiiqada uga hadalno. Maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay in runta iyo xaqiiqada faraha la iska saaro oo ninkii iyo qabiilkii qaldanba la yidhaahdo war waa qaldanta ee ummadda ka fadhiisan la yidhaahdo, farta lagu fiiqo. In wax la isu qariyo maaha. Qaar baa waxay ku leeyihiin maxaad qabiil ku saaranaysaa? Waa qabiil.
Idinkana
Ciyaartoygu waa qabiil, magaaladana waa qabiil.
Idinkana iskala qabsada insha Allah.
Insha Allah.
Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Inta hoos joogta oon ka gaari waayey inaan soo qabto iyo inta aan soo qabtayba, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaan caawa jaanis ku waayey, habeen kalean jaanis ku heli doonaan, ku soo qaban doonaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad soo share garayso, soo follow garayso insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa in aynu dalkeenna iyo dadkeenna difaacano insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Bacdo Kheyr Allah ku sii adigana.
Assalaamu calaykum.
Waa mahadsanta walaala sidaad ugu dhiidhisay gardarrada maaragtay. Ilaahay maaragtay adigana kuugu shafeeco, culayska ku haystana Allah kuu fududeeyo. Aadan kuu salaama walaala, insha Allah.
Amiin. Aamiin ya akhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.